Waxaa Ilaahay mahadiisa oon u mahad celinaa Ilaah makhluuqan abuurtay oo Islaam naga dhigay oo arladan na makaniya oo sharafka Ilaahaasaan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa taliyaha lugta oo abaabulkan iyo kicintan na soo baraarujiyey, anunkoo si fiican maskaxda iyo xoogo ishabacsananu naga gashay. Waxaan u mahad celinaa taliyaha qaybta. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha ninkan wasiirka Cabdulaahi Maxaa Nuur, dhammaan inta timid marti sharafka, wasiirka oo maaliyadda ee Hirshabeelle, xildhibaanka Hirshabeelle, dhammaan waa u mahad celaynaa. Dhallinyarada, mujaahidiinta iyo militariga intaba waa mahadsantihiin. Waxaan idinku salaama salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas ka bacdi waxaan idiin sheegaynaa horta faa'iide Ilaahayaa wuxuu naga dhigay ummad sharaf leh. Ummadda sharafka waxay heshaa marka meeha fiicana Ilaahay ku aadiya. Horta ninkan gadaashayda roga oo taliyaha qaybta Etoobiyan aa ka qaadi waan baabeeshe ka soo qaata asaan 3 biloodaan wadhaan ciidan ku tababaryahan ilaa Ceelbuur ilaa inta waddanka ninka xoreeya waaye, sida wax loo xoreeyo yaqaana. Maadaama ninkaasu noo yimid, waxaan kala tashahaynaa waxaan rabno, waana helaynaa. Waxaa laydinka rabaa marka oon ka dardaarmaynaa, aniga 60 iyo dhowr sanaan jiraa, waxaana diyaar u ahaa inaan hadda xabaddaas aan aado, in guryaha laga soo baxo. Warnimaa jawaan badarku soo qaatay, wuxuu soo dhigtay cidcidka asagoo jawaan badarka ku wata ou rabaa inuu ilmaayo unkana xukumo. Jiinowna badar ku wataa cambuul ah, asoo maas ku karsaa, asoo rabaa inuu mahaas ou madax noogu naqdo. Waa nasiib darra. Marka waxaad og tihiin halgankaan soo marnay ilaa kalitalis. Kalitalisna maba ogolaan karno sideedaba. Waxaa jira iigu filan aniga, qofku hadduuba kalitalis yahay maba arki karaba. Ninkaasoo inuu qof la hadla ma rabiyo. Mahaasou gelaa, naagto u yeeraa, habarta adooga u yeeraa, wuxuu u yeeraa shiiqa. Diinta saas ma dhihi kartid, adugu kan ma sheegi kartid, aduu garkaaga ma xiiri kartid, adugu shaaribka ma suubi kartid. War waxaasoo kiyaa kara waa geesinimada ogaa idinku jirta oon beebayaal iyo yaalla taangiyo aan 70 hadday uga xoreyn. Ma ahan marka in iska seexanno. Baraaruga waaba ogahay inaad baraarugsan tihiin. Waxa i kiciya waxa waaye inaan tartiibka iska seexno. Xataa madaxnimo ma rabo, waxaan rabaa inaan meel iska seexdo oon wax kiyaa karaya ayna imaan. Intaasaan u dirro waaya, sababtoo xorriyaddu wax weyn waaye. Xorriyaddu waxay tahay inaad ilmahaaga, naagtaad fiiri xawsuubaa hadda fiiri gurigaa laydin dhisa mahaasoo baa ursoo raaduu duumaa. War waxaas ma wax loo noo wax la qaadan kara ma ahan. Baraaruga dad fikirna iska dhiga. Maaragteen maha baabuurka lasoo dhigay iyo meesha la yidhaha Beledweyne, mee qofoodaa dhimata. Waxaan oo idiin sheegaynaa ilmihiinna iskoolada jira waa le'aayaan, kuwa isbitaal, kuwa oo waxbaraa waa le'aayaan. Ha ku baraarug marka qof walba hadday dhuumato, waxaa ima haysa in nin caqli la waayo, nin cilmi la waayo, nin diin la waayo, nin derajo la waayo. Intaasay daba taagan yihiin. Waxay rabaan dadku iyagoo sumun bukmun cumyi ah inay wadaan ee ay mahay rabaan ay sidii rati oo geed maris jooga maaragtan oo indhaha laga duubay, in indhaha kaa duubaanay ku horkacayaan. Ilma adeeraahow, waa saara haweedin ku dheereeye. Taliyaha qaybta, taliyaha lugta waxa waaye waa ninka kaliya ee u yimiday ma haddaa shalay naga soo jirsho wili ilaa waa ilaa la isugu yimaad halganka. Halgankaa isugu mahana ciidanku halaan ma aha taliya. Waxa waaye baabuurtiyaa soo sacaweysay, roobaa da'ay, meelo badanay ku xayiran yihiin, difaaca waa jiraan. Waa saacaddan laga bilaabo waxa noo dardaarama imkaaniyaadkan waa la ballan qaadaa. Waxaa ballan qaaday dowladda federaalka, wakiilada nooga socda, ama xag military ha ahaadaano ama xag siyaasadeed ha ahaadaano. Annaga waxaana laka rabaa inaan sharafkaan ilaashano. Waranko qabiila beeka ima loo gadahay. War nin juuni wata ee cambuulo ku wata qamadi inuu jembilow soo dego oo yiraa jembilow aniga gudad ka qoto. War godadkaataan dadka ugu geli jirnay. Aawa geesinimada halganka? Aawa dadka? Miyuu le'deen dadkii? Malen dadkaan ma dhalin dadka. Waxaa geed dhacaankiisa u dhalaha la yidhi. Waa inaad dhacaankii naqatiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.